Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin bilaabo. Gabdha ayaa waxay iga soo codsadeen inaan casharo isku xigxiga bixiyo, maadaama aan iska soo gelin jiray xadiiskan arkaba. Maal dhaweed ayaan waxaan la wadaagay fikrad aan leeyahay: sidee idiin fiican, ma casharo isku xigoo lala socon karo mise axaadiista caadiga idiin soo geliya? Marka gabar kamida gabdhaha waxay ugu tiri, "Waxaan rabnaa casharo isku xigo." Marka insha Allah waxaan rabaa maanta inaan bilaabo hordhaca uu ka sheekeynaya kutubka Arbiciinka. Hordhaca markaa idiin soo geliyo, haddana casharka koowaad ayaan ku xijinayaa si aa ula socotaan Arbiciinka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasaana jeclahay inaa idinkugu wada casharada. La socod wanaagsan insha Allah. Fikradiinu waa muhiim. Ciddii fikrad ila wadaagaysa ama wax igu siyaadinayso, commentiga ha iigu soo qorto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii tale isweydaarsina diyaar ayaan u ahay. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan jeclahay inaa iisoo gudbisaan. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Casharkii ayaa maanta bilaabaya Arbiciinka insha Allah. Ilaahay kheyrkaana wada waafajiyo, idinkana adduuniya aakhiraba wax wanaagsan Ilaahay idinla kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashii Sahro idin leh mar kale kusoo dhawaada channelka. Ciddii la socotayna like-ta, commentiga waa kaas. Ciddii aan la soconna subscribe-ta insha Allah. Kheyr ayaan idinkaga tegayaa walaalahayga qaaliga ah. La socod wanaagsan. Casharadiina maanta ayaan idin bilaabay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.